Nin weyn iyo tiimkiisa ragga diidan Firdhiye, waxaan ilaa hadda isweydiinaya sabab waxay ku diidan yihiin, waxay doonayaan. Su-aashaas waxaan doonaya qolada inuu weydiiyo mucaaradka ee uu ka mid ahaa ninkii odaga ahayd degay Undercover iyo Xamsi. War waxaad Firdhiye ku diidaysaan oo maanta madaxweyne ka ah Waqooyi Bari ee aad doonaysaan ee kale aad raadinaysaan sanad, Soomaalidu way sir fudud yihiin sidoodaba. Haddaad wax samaysato oo tala waxbaad samaysatay.
Adigu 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 ma habar jeclaa tahay, olano onkodow?
Abti, anigu nin Ayuub baan imi fahantay.
Ayuub baad war Isaaqii nadiiftahaa baa tahay, maasha Allah.
Eeg, abti, qoladiina Qoladiina Firdhiye diidan.
War waa Isaaqii nadiifta kusoo dhow.
Sida garaad xabsigu dee garaad halkaa ka noqo ila saaqu wada nadiife.
Oo
May da Ayuubka iyo maya, Ayuubka iyo Toljeclaha iyo waa bilaa godob wey iyagu.
Onkodow, su-aashaa dambe inaadan xaq uma lihido.
Nin weyn kitaab ma kitaabka akhriyaa buu maqlay miyaa?
qabanaya
Maya.
Waa culimada iyadii. Onkodow, su-aashaa dambe.
Maxamedow.
Exactly.
Maxamedow.
That's what I was thinking, Muhammad. That word is not your business. It not look like it's not your question to ask the people what did they against their president.
Eeg.
I don't think so. Haddaynu Somalilander inagu nahay inaynu businesska noocaasa dhex gallo. That, I mean, it's out of line.
Maya, waa fikirkayga isugu maryane, waa fikirkayga, su-aasha waa weydiinaya.
Waad saxsantahay inaadan dee waa kusoo dhaweynaa.
Ani Waxaan waa siyaasada la falanqeeyaa.
Maya, waad saxsantahay inaadan, laakiinse halkaa kaa qabto oo dee nin maamulkiisii eg waynu garnaqsanaa.
Falanqayntana
Horta halkaa Maxamed waa hadashay. Horta halkaa aan idinla yar dhex galo kelmada idhaahdo. Onkada horta soo dhawow, runtii aad iyo aad nin macquulaa tahay, dabacsan, si wanaagsan waa hadlaya. Laakiin horta Maxamed saaxiibkay, ninkan saaxiib baanu nahay. Maxamed waa nin runtii dhalinyaro ah, dadku odayay moodayaan, laakiin raggaa dhexdhexaadkaa wey. Guri siyaasadeedna uu kasoo horjeeda. Ninkani horta waa nin reer Kaahin. Horta ti inaad dad ogtihiin haddii kaleba, Axmed Maxamed Kaahin waa adeerkii wey.
Siyaasadda hore ugu socdo, habeen walba waxay sheegina.
In yar hortay kaadi maya de waxaan rabaa maya ciladan macnihii baa rabaa inaad dadku ogaadaan.
Hore ilaa u soco.
Inaa idinkaadi
Bahawala dheh. Bahawal waa bahawal dheh. Waa nin bahawala.
inaa idinkaadi jabhad weeye. Horta waxaa jira macnihii inta badanna Bilidhiig iyo Coodanle
Salaam ilaa.
Inaadeer Jaamac yaro baqardhaana walaala ahayn Jaamac.
iyo Bilidhiig iyo Coodanle iyo halkaasuu kusoo koray ninkan.
Allah, maasha Allah, haya.
Horta dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Ninkani halkaa aanu darisna waxaanu ka nahay Balidhiig iyo Coodanleyana daris baanu ka nahay. Ninkani waa ninka jabhadka ah, waa dadka ninka macnihii runtii Isaaqu laba saddex wuxuu iskugu jiraa. Qaar badan waxa ay Soomaaliya ay uga go'ayaan. Eg, halkaan idinku celiyo, Isaaqu saddex buu kala qaybsan yahay. Qaar waxay Soomaaliya uga go'ayaan oo ay dowladnimo u raadinayaan waa Daarood nacayb oo qabiil weeye, oo Daarood baysan arki karin. Qaarna waxay yihiin dowladnimay raadinayaan oo dowladnimadii ka luntay 60-kii ayay raadinayaan, oo iyagu cidna uma jeedaan oo qabiil iyo waxaa ujeedkoodu maaha. Waa qodob. Qaarna waxay ka dhex arkayaan xilal, oo xilalkii aad halkan marka Somaliland dowlad noqoto, haddii Soomaaliya laysku biiro, xilalka aad halkan ka heli lahayd xaggaa ka heli maysid, oo wixii waxay noqonaysaa bad aleeladee lagu riday. Horta saddexdaas isugu jiraan. Saaxiibkan horta waa waxa weeye Maxamed, waa qaabka isagu waa qolada cudurka qabiilka ku jira weye. Waana karanayaa waxaa kalifay deris baanu nahayo Dhulbahantaha iyo weliba isaga beeshiisa hoose deris baanu nahayo, geelaanu kala dhacnaayo, waanu isgaadaynaayo, waanu isdilnaayo, wax badan. Dagaalkii hayuu ogaayo, weliba dagaalkii hayana adeerkii baa watay Axmed iyo dhexdeg iyo halkaasoo Maxamed Kaahino wax badan buu ogyahay. Laakiin annagu de yani ninkan markuu leeyahay total bayaan eg, ninkan markuu hadalkaa ku hadlayo, onkadow, Ilaahay baan ku dhashay, nin Somaliland raadinaya markuu leeyahay yaan lagu soo darin dadka dastuurka ha laga saaro, ma nin Somaliland raadinaya?
Waad eedaysay garaad xabsi, waa ka jawaabay onkodow.
Horta
Garaad
nin xanuunsanaya, cudur hayo oo macnaheedu nacayb jiro.
laga saaro Yara
Markaasaa maya de aan dhameeyo, waad qaadanaysaa, aan dhameeyo.
Weliba aniga dhex galay.
Aan dhameeyo, eeg, aan dhameeyo. Caqliga saliimka ah iyo maskaxda wanaagsani ee qofka rabaa inuu macnihii dowladnimo Somaliland raadinaya, iska daa in macnihii walaalow iyo barye iyo waxa iska daaya, wax allaale wixii lagu helayo gobollada bari yaa dad iyo dunyaba Wuu ku bixin lahaa.
Wuu samaynayaa.
Sida dhinaciga dad iyo dunyaba, wax allaale wixii lagu soo noqon karaba, wax allaale wax walba dhulka u dhigi lahaa. Laakiin ninka aad arkaysa, Maxamed, habeen walba halka ka hadlaya leeyahay, war nimankaasi iyaysan noo imaanin, iyaysan noo waxayn, agteeda soo mar. Waa qoladii aan kuu sheegaya, lambar wankaa weeye. Isagu waa lambar wanka ku jira.
Maxamedow, inaadeer
Hadalka waa la eedeeyey. Horta Garaad Xamsi soo dhawow. Horta Isaaqoo mid baan idiin sheegayaa caawa, halkaa qodobkaa meel ku qortoo qaata. Haddii aad aragtaan nin nimankaa Dhulbahante ama Daarood ama Harti ammaanayaan oo Isaaqa ka carara, ha dhegaysanina. Waxa weeye waa war xaqiiqada ka fog weeye warkaas. Sayidkaa sheegay, wuxuu haddaad aragtaan mid nin Isaaqoo aad ma garatay, dardaarankii sayidkana qaata. Garaadku waa saaxiibkay, waana kafta yaqaan, xigaalna waanu nahay, deegaanna waa wada degnaa. Waa runtii intaa uu sheegay oo dhan garaadku waa saxsan yahay, laakiin garaadka waxaanu ku kala aragti duwanaanaynaa oo aan qolyaha Somaliland aan u sheegayaa waliya anigu dowladnimada Somaliland ee 35-ka sano layska laaluushayey, maalin walba 10,000 ee askari loo qorayey, maalin walba cashuurta shacabka reer Somaliland inta laga soo ururiyo la geynayay deegaanada waxaweeye Garaad Xamsi ka soo jeedo, maalin walba dowladnimadu ku dulmaneed, weliba dilka iyo cabashadu ay u dheereed. Wariyo anigu aragtida in la saxo iyadoo aanay xumaan iyo cunfi jirin, garaadadana la ixtiraamayo, rabitaankooda lagu ixtiraamayo, Somalilandna ay ku badbaadayso runtii oo ay kaga badbaadayso khilaafaad siyaasi ah. Anigu horta aragtidaas aad baan u aaminsanahay. Waxa weeye anigu waxaan jeclaan lahaa niyo deegaankaasu inuu soo waayo arko, at least ugu yaraan inuu 30 sano ka maqnaado dowladnimada Somaliland oo uu bannaanka ka joogo, oo iyaguna ay istijaabiyaan. Iminka way istijaabiyeenoo bal ay eegaan inay iyagu qudhoodu gaar ama wax u dhisan karaan, amaba ay dee walaalahooda kale ama Puntland ha ama Soomaali weyn ba ahaadee ay qayb ka noqdaan. Laakiinse dowladnimada iyo waxa weeye propaganda la isba dhex wadi karo. Haddii Ilaah baan taala hortegaya, dhalinyaro, waayeel, cuqaal, da' kastaba. Marka waxaynu u baahanay inagu qudhigaynu inaynu xaqiiqada wajahno. Dowladnimaduna sideedaba waxa weeye waxay ku shaqaysaa xaqiiqada inay wajahdo. Marka deegaankaasi aad buu uga fog yahay dowladnimada Somaliland. Saami qaybsi maaha, sidaan doodaydii ku bilaabay, ma aha wax ka maqan dhaqaale, maaha xildhibaana, maaha wasiir, maaha. Deegaankaasi automatically wuxuu u diidan yahay in waxa weeye isirkaa la yidhaahdo Isaaqo dowladnimadiisa uu qayb ka noqdo. Iyagu way arkaan dowladda Somaliland Isaaq ma leh, laakiin aragtidaas iyagu aaminsan yihiin. Marka markay halkaa taagan tahay, Garaad Xamsuug, dee anigu waxaan qabaa cashuurtii reer Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ay bixinayeen iyagu u baahan yihiin runtii in aan la siinin nin Buuhoodle iyo Laascaanood jooga ama inan Laasqoray jooga iyo Baran iyo Hadaftinimo oo aan dowladnimada qayb ka ahayn oo aan doonaynin inuu ku dhinto xadka Seylac iyo ka Boorama iyo ka Burco iyo Hargeysaba, ee ku odhanaya markuu ciidanka qoranaya wuxuu ku odhanayaa, Garaad Xamsi, anigu Buuhoodle iyo Laascaanood ma soo dhaafayo iyo Laasqoray. Askarigii ka yimi waxa weeye galbeedka Somaliland iyo bartamaha Somaliland wuxuu ku dhimanayaa Laascaanood iyo Sanaag. Marka halkaa markaan ka eego, waxa weeye ma jira qolo ogoli, ma jirtaa Somaliland? Ha, qoladaasaa loo maarayn karaa. De aniguba waxaan ahay muwaadin reer Somaliland, haddana waxaan ahay muwaadin reer Yurub oo wadamada reer Yurubaan muwaadin ka ah. Marka qoladaa waxaynu siinaynaa double citizenshipkaynu ogolaanaynaa. Marka iyagoo niman Soomaaliya ah oo
Ma second class ba ka dhigaysaa?
Maya, second class ba anigu second class ba markaan Yurub joogo. Waa niman citizen ah oo passport bay xaq u yeelanayaan, dhalashay qaadanayaan.
Baarlamaanka ma geli karaan marka?
Wuu tartami karaa isagoo shakhsi wuu tartami karaa.
That's okay. That's okay, that's good.
Maya, baarlamaanka madaxweyne ma noqon karaa madaxweynaha?
That's good.
Eeg, aan
Kaa adigu rabtaa, sug sug, Maxamed, kaa adigu rabtaa
isagoo
Ma noqon karo ma Noqon karo kaas madaxweyne.
madaxweyne Soomaaliya ma noqon karaa?
Maya, horta aan isfahano.
Dee haye.
Wadamadu shuruucay kale, iminka Maraykan oo kale iyo Yurub oo kale, dee baasaboorradooda reer Yurub iyo reer Maraykan waa la qaataa, xildhibaanada golaha waa la galaa, madaxtooyada marka laga hadlayo shuruuca wadamada qaar baa shuruuc ku xidha.
Dee Maraykan hadda anigu baasaboor Maraykan aan haystaa, madaxweyne ma noqon karo, laakiin xildhibaan waa noqon
Mana noqon karo.
Waxaa ku xidhan inaad ku dhalatay.
karaa.
Haddaad ku dhalatay wadan Maraykan adigoo ajnabi
Wareedhe, adiga waxaa ka bax, adigan waxaan ku ninka Dhulbahante madaxweyne ma u ogoshahay?
Ma hadduu Somaliland gudaheeda joogo golaha wakiilada Maya, hadduu baasboor labaad haysto waxaan u ogolaanayaa inuu golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo wasiir inuu noqon karo, agaasime noqon
Maya, hadduu xitaa baasaboor labaad haysto. Dee taa way eg haddaba, taa way eg. Anaga taa aan Dhulbahanta iyo tolkay ay diidan yihiin waa anigu aan wax kuu yeedhiyo anigu waxaan anigu aan rabo.
De maxaan kuugu yeedhinayaa, Xamse?
Horta ii kaadi dee, horta ii kaadi dee, eg eg, horta ii kaadi, horta ii kaadi, horta ii kaadi, horta ii kaadi.
Muwaadin baa tahay dhalasho haysta, ma tihid nin reer Somaliland ah.
Muhiimadda waxaa weeye anagu Khadiija waa ku siinaya, Khadiija haddaan ku siinaya, haddaan ku siinaya hal kelmad baan dhahay.
Inaad anaguna Nimankaasi Joogun bay ogol yihiin oo wuxuu ogol yihiin wax cune maad iska aamusid Xamsow.
Khadiija, hal kelmad walaal, muur yar gal, anaa walaal muur yar gal, muur yar gal, waa ku siinayaa. Horta Maxamedow, inta badan Hartiga Waqooyi Isaaq qabiil ahaan uma nabca oo walla ah, waan kugu dhaaran karaa.
Maada nacay ma jiro labada dacad.
Isaaq horta dee inaad yar maad miya in yar maad ii aamusti, mur wax gashid, in yar aan hadalka ku dhameeyo. Maalka hadalka haddaad iga soo dhex gasho wuxuu iga kala go'ayaan. Horta anigu nin weyn baan ahay oo wax kala og, ilaa iyo macnihii wax badanna soo yani soo joogay oo soo garanayo fara badan oo ma garanaysaa. Horta Harti Waqooyiga degan xuduuddii Ingiriisku gumaysan jiray, horta Isaaq reerka la yihahdo qabiil ahaan uma nabca oo Ilaahay og yahay. Qabiil ahaan yacni cunsur noocaasa ma jiro. Waxa laysku hayaa waa siyaasad iyo wax wada lahaansho. Wax wada lahaansho iyo siyaasaddana runtii anigu waxaan aaminsanahay meelmaha meesha ay ka dhis hal mar baa jaaniskaasi soo maray, hal nin baa garanayay. Halkaa ninna wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaahay ha u naxariiste. Ninkaas nin un abqariya oo siyaasiya oo wax badan og buu ahaa. Saamigii ay Harti Waqooyi lahaayeena ninka keliya ee uusan dhammaystirin laakiin wax badan ka siiyey Harti Waqooyi ninkaasuu ahaa. Xilliguu isagu madaxweynaha ahaa, gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo intaas gudaha iyo kas yacni Warsangeli iyo Dhulbahanta xilal aad u badan bay ka hayeen. Ayagoo hadda markaana uusan xitaa deegaankiisa, deegaanka Harti Waqooyi aysan Somaliland calankeedu uusan gaadhin oo aysan tegi jirin, ayuu haddana xilalka ugu waaweyn siiyey. Muhiimadda ugu badan reer waqooyiga macnihi waxaa weye adiguna waxaad rabtaa oo weliba way kala fududahay adiga macnihi qolada soke aanu deriska nahay in aad yacni adigu waxaad adigu aad u yeedhiso Somaliland, adigu sida aad jeceshahay loo dhiso inay dhisanto oo adigu aad tahay wasiirkaa qaata, waxaa qaata, waxaa qaata. Ilaahay baan kugu dhaarshay, doorashadii doorasho ugu dambeysay xildhibaanada la dooranayay Laasacaanood iyo Xudun iyo Taleex ee siyaasaddan laynaga gaday ee Kulmiye inaga gaday, afar xildhibaan baa ka soo baxay baa layidhi. Caynaba oo cidla oo marka aad geeskeedan taagan tahay geeskeeda kale hebelow markaan ku dhahdo kuu yeedho, war Maxamedow, aad maqlayso, walla iyo billa waad maqlaysaa markaad goonaha kala taagan tahay. Na waxaa ka soo baxay 12 xildhibaan. Cadaalad darrada noocaas iyo dowladnimada noocaas cidda qaadan lahayd wax qofka waxaadan ka yeesheen laguma dayo. Adigu maad qaadateen saas. Laascaanood iyo deegaanka dhan gobolkii dhammaaya Soolna waxaa la afar xildhibaan baa ka soo baxay oo meel walba waxay ka dhacday meel Qardho u dhaway doorashadu ka dhacday oo ay degan yihiin niman la yidhahdo Cabdiraxmaan Harti degan yihiin, tuulo ah. Taleex bay ka dhacday, cudmaka waxaasoo dhan bay ka mid ahay. Haddaba haddii dowladnimo saxa la helayo oo dadku ay wax wada qaybsanayaan oo qofka ninka Dhulbahanta ama ninka Warsangeli uu madaxweynenimo intuu u tartamo uu og yahay in loo codaynayo oo Burco iyo Hargeysiya meel walba looga codaynayo, cid diidaysa haba yaratay ma jirto. Laakiin tan macnihii ila joog oo anigu aan wax yeesho oo anigu aan wax kuu yeedhiyo, anigu aan wax ku xukumo, taa wey taa horta ay diidan yihiin. Taa haddii la saxana, anigu waxaan aaminsanahay taa haddii la saxana waxyaabaha macnihii oo dhulka la dhigi lahaa. Eg haddii qofku markaad rabtid
Sii wata ku sii soco Dhulbahanta ilaa garaad Xabsi dee ay isu macquulan wada hadlaynahay.
Dee ma horta aan kuusoo dhigo, aan kuusoo dhigo.
Dhulbahantaba wuxuu diidan yahay su'aashaas baan ku weydiinaya. Dhulbahantaba wuxuu diidan yahay saabi qaybsi kaga maqan Somaliland mise Somaliland buu sidiisa u diidan yahay?
May, Somaliland adigu aad owner ka tahay oo adigu aad rabtid inaad rangaraysid buu diidan yahay. Somaliland adigu aad rabtid sida aad rabtid inaad u dhigtid buu diidan yahay. Laakiin Somaliland in laba dowlad anaga haddaan eg, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan haddaan nahay beesha Dhulbaanta ama beesha Harti Waqooyi in Soomaaliya inay kala go'do inay noo fiican tahay oo halkan qasmiga aanu halkan ka helino marka si cadaalad wax loo qaybsanayo inaan Soomaaliya marka israacdo aanan ka helin. Anigu taasaan aaminsanahay.
Baashi waad soo dhaweysan mid dhexdhexaadina.
Anigu taasaan aaminsanahay. Laakiin tan adigu aad wadid nimankii adeerkaa ku jiray ay qoreen ma suuroobayso.
Ma suuroobayso macnihii tan adigu, laakiin anigu tan aaminsanahay waxa weeye in dhulka inta la dhigo wax walba, calan inagu aan wada leenahay oo aan raalli ka nahay la wada sameeyo, dastuur aan wada leenahay wada qoranno, xukuumadda macnihii gobolada balansiga gobol walba xildhibaanada ka soo baxaya la ogyahay. Xildhibaanada, for example, hadday 80 xildhibaan ay tahay, aan qoondada gobolka Sool ka soo baxaysa, degmada Buuhoodle qoondada ka soo baxaysa aan ognahay annagu. Markaa dadka reer Buuhoodle iyo dadka reer Laascaanood ay kusoo tartamayaan, Caynaba waxa ka soo baxaya la ogyahay, si awood qaybsiga banaanka lagu qaybsado, sidii anaga hadda annaga Warsangeli hadda Waqooyi Bari u qaybsanoo kale. Taa haddii la helo, wallahi cid diidaysa inaysan jirin. Bilaahi.
Intaan Maxamed ka jawaabin ee nin weyn anaaba taa ogol ee adigu ma keenaysaa Dhulbahantoo mida ama Harti oo mida ma keenaysaa?
Khadiija le, Khadiija nusinayna gabadhan in badan bay soo saarnay. Aynu ku aynu ku ixtiraamay Maxamed, waad ku noqonaysaa bal horta gabadhan.
One comment baan ku darayaa Khadiija. Waan deg waydaan kelmaddaas uma odhanayaa Khadiija raalli ha idhahdana.
War gabadha ma udaysid?
Waa siinayaa.
Waa Siyaasiyad abqariyada ah weeyaan inaad ma udaysid.
Maya, waa siinayaa siyaasadda habluhu dee way noo dambeynayaan, rag bay meesha ku wada hadlaynay. Xamsow, horta inaan mid baan ku leeyahay. Waxa weeye niyow, anigu xaqiiqada ayaan Adeer sug, waa lagu siinaya wadho Hablihiina maxaa siyaasadda soo dhexgelin iska nastaan, waa lagu siinaya adeer sug.
Inaad waa la isiiyaa hadalka. Aad ku noqotid.
Waxaan jeclaan lahaa garaad Xaqiiqada horta u soo dhawaano.
Gabadha ma udaysid?
War aniga inanta igu dirnay daawanaan adeertaya, anigu waxaan jecelahay inaan xaqiiqada wajahno. Nacayb horta ma jiro. Qolyaha jooga gobolka Togdheer ama deegaanka aa wada degan tihiina, iyagaa dadkeeda ku dhow. Haddii Somaliland meel aad ka soo gelaysaan, albaabkaasunbaa idiin furan, albaabka kama soo geli kartaan oo kaasunbaabaa ku khasbanta inaad kasoo gashaan. Laakiin anigu waxaan ogahay garaad horta waktigii
Oo macnihi waxaad leedahay haddaan hor jeclo aysan albaabka naga furin ma imaan karno.
Maya, dee galba jiidaasaa wada degday intii Habar Jeclo keliya ma degna, dadka dad badan baa degan.
Haye, macni iyaga waa inay iyaguna soo abbaaniyaan sooma saad aaminsan tahay?
Maya, dee iyagaaba Dad iyagaaba dadka isugu dhowday, iyagaas fahmaysaan.
Maya, aan isku dhawaanaan, laakiin adigu iyaga waxaad aaminsan tahay inaad adiguna abbaanaysid oo geysid Hargeysa.
Maya, kuma abbaaninaya, laakiinse de waa meesha jiidaad soo marayso, waa dowladnimada halkaasaad u soo maraysaa garaad ee horta isugu waa.
Inaad hadalka aniga balisyar
Laakiin
War ninkani waxbuu kala dirayaa isaa qoban
in badan bay soo
mid baan kuu sheegayaa garaadow, horta anigu dowladnimadu Somaliland iyo deegaankaagu waxay isugu soo dhowaadeen waqtigii Ilaahay ha u naxariistee uu talinayey marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
qabtaan Maxamed.
Waa waqtigii jabhadihii waaweynaa aan soo xareeyey, waa waqtigii oo Axmed Siilaanyo Laasqoray ku dabaashay, waqtigii waxa weeye Xagla Toosiyey uu tegey Buuhoodle, waa waqtigii runtii rag deegaanka nabad ballaadhan ka dhacday weeye. Waana run waqtigaa Cigaala rag badan oo dee xilal waaweyn baa nimankaa hartiya hayeen, wasiirka maaliyadda ka mid ahaa, gudoomiyaha baarlamaanka ka mid ah, maxkamadda sare, rag badan baa xilka hayay. Laakiin intiiba intay xilalkii ka tageen, waa waqtigii aad Puntland u dareertay, isagoo Cigaal waxaasoo xil idiin dhiibay oo garaad Cabdiqani la joogo oo maxkamadda sare aad joogto oo qayba joogo oo rag waaweyn joogo oo xaabsada joogo, ayaad intaad subax dareertay ayaad Garoowe fadhiisatay. Waqtigaa Cigaal. Wax kalena maaha, siyaasiyiintaasi siyaasiyiin waaweyn oo runtii dee geeska Afrika waa magac ku lahaadeen.
Inaad hadalka isku
Dee ilaa horta la dhegeysto waa dee Khadiija muurka gal dee Khadar haya muurka gal adeerta hadalka dhamaysanaya.
hoosta ka dhegeysanaysaa kare.
Marka waxa weeye dadka deegaankaagu, Xamsow, dowladnimaday diidan yihiin. Waxaanay ku diidan yihiin dowladnimada waa isir, waa inaynu xaqiiqada taabano, ma aha dowladnimada.